Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan oo aad khadka kaga jirtaan, aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Xilligan waa aroor hore. Magaalada Jigjiga waxaa la sheegaa inay tahay magaalo aanan aroortii ka lihin oo aanan shaqaysanin arooraha hore. Waxaa yimaada oo ka shaqaysa dad meel kale ka yimiday. Iminka saacaddu waxay maraysaa 7dii barhka subaxnimo. Haddaba mid ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda oo hadda anigu aan socdo way haawanaysaa, haba yaraatee dad iyo gaadiid wax socda ma jiro. Marka magaaladani Jigjiga waxaa lagu qiimeeyaa oo inta badan la yidhahdaa waa magaalo dad meel kale ka yimid ay usoo shaqo tagaan, aroortiina ay yimaadaan, galabtiina ay ka laabtaan. Haddaba adiga daawanaya muuqaalkan, magaalada Jigjiga maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad u taqaanaa? Waa magaalo noocee ah? Kumadka nagula wadaag, sii sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Khadka ku jir,